Dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka, in dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u oggolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush. Soo dhowaada barnaamijka kulanka caafimaadka ee TV-ga Somali Cable oo xiliyadan oo kale ah si toos ah ugala socotaan stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Arbaco weliba fiidkii waxaa inoogu martiya Private Walk in Clinic dhakhaatiir ka socoto, waana xarun ay ku leeyihiin xaafadda Shepherd's Bush iyo Tottenham. Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu martiya Doctor Abshir Cabdallah Mansuur oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha Private Walk in Clinic ee Shepherd's Bush iyo Tottenham. Sidoo kale Doctor Abshir Cabdallah Mansuur waa dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalada dowladda dalka Ingiriiska ay ku leedahay dalkan, waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurada guud. Sidoo kale waxauu ka mid yahay dhakhaatiirta fulisa qaliinka amba weliba operationka isbitaalada dalkan Britain. Doctor Abshir Cabdallah Mansuur, ee habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka kulanka caafimaadka.
Aada iyo aad ayaan u dhawaay, Maxamed, waa mahadsan tahay sida sharaftay wanaaga ku jira ay soo dhaweysa.
Aad umaastahay. Daawadayaal, toddobaadkan mawduuca barnaamijka dhakhtarka oo idinkaga faa'iideyn doono waxaan ka hadli doonaa cudurka ku dhaca mindhicirka weyn ee loo yaqaano colon cancer. Doctore, waa maxay colon horta dadka ama mindhicirka weyn?
Ha, mindhicirka weyn waa qeyb ka tirsan, maxaan ku dhahaa, dheefshiidka oo, maxaan ku dhahaa, qabanaya qeybta ugu dambeeya ee mindhicirka waaye, ee qabanayso inay dhuuqdo. Faa'iidada leedahay inay ka bixiso biyaha oo ku jiro cuntada wasaqda oo macnaha markaas usii noqon doonto saxarada, inay ka saarto qaar mineraal ka mid ah iyo biyaha ay ka dhuuqdo. Qaar ka mid a buugaagta xataa waxaa ku qoran in amino acidka proteinka qaar ka mid ah xataa ay dhuuqdo ayaa loogu talagalay. Marka qeybta ugu dambeysa ee mindhicirka ayaan ku magacaabaynaa colon cancer, oo meeshaasoo meesha ugu dambeysa hadhow saxaradana sameyn doonta, ka qayb qaadanaysa inay sameyso.
Doctor Abshir, adigoo mahadsan, waa maxay colon cancer? Colon waa fahana, waa noo sharaxday. Ee aadaa u mahadsan tahay. Waxaa jira cudurka kansarka oo colon cancer la dhaho. Waa maxay colon cancer?
Okay, Maxamed, saa u taqaanid, cancer waxa waaye, maxaan ku dhahaa, cudur oo aada macnaha adduunka hadda uga soo aada ugu batay, oo unugyada jirka qayb ka mid ah markay dhumiyaan controlka ay ka baxaan ayaa cancer loo yaqaanaa. Waxaa jirta ilaa iyo 200 oo nooc oo cancer ah. Marka hadda waxaan gelaynaa colonka kansarka ku dhaco. Macnaha unugyada oo colonka qaar ka mid ah ayaa isbedel ku dhacayo oo faafid bilaabayo, dhibaato u keenayo oo tiro badan qofka bini aadanka. Waana kansarka saddexaad ee hadda adduunka dadka aada u baabi'inaya. Kaas ayaan ku magacaabaynaa colon cancer. Marka unugyada oo ka samaysan colonka qeyb ka mid ah ayaa isbedel ku dhacaya, then hadhowna dhibaatooyin fara badan keenaya. Kaas aan waxaan dhahaynaa colon cancer ku magacaabayna.
Doctor, haddii qof iskaga shakiyo in cudurkan uu qabo kale, inta badan cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurada dilaaga ah ee daawadiisa weli aan si aada loo helin.
Sax.
Maxaa lagu gartaa qofta markuu hayo colon cancer ama mindhicirka weyn oo cancer uga dhaco?
Ha, su-aal aada muhiim waa waaye su-aashan. Badanaa waa aamusan yahay.
Cudurkan waa aamusan yahay oo qofka badana ma fahmaya dadka qaarkood, qaarna calaamaduu la imaanaya. For example, cudurkan maadaama uu ku badan yahay dadka waaweyn, hadda dowladda go-aan waxay gaartay inay usoo dirto warqad ay baarayso cudurkan oo dilaaga ah. Marka calaamado kala duwan ayuu la soo baxaya. Mar qaarka waxaa aada ugu badan qofka oo daal, tacbaan ah, tired ah, weakness ah ayaa arkaysaa. Hadhow markaa baartid, anemic waay, irontii ayaa yaraatay, sababtoo ah nooc ka mid ah calaamadihiisa waaye waxaa lagu beerdareynayay mindhicirka dhexdiisa dhiiga uu beerdareynayay, ma fahamta? Dhiiga ayuu meesha. Marka qofka calaamada kooga aa ku arkayso qof weyn oo anemic ah, irontiisii yar tahay, tacbaan sii ah oo jiidanayo, weakness dareemaya, calaamadaha ka mid ah waaye. Tan kaloo qofka aad appetite-ka, hab cuntadii marmar qaarkood way isbedeli kartaa. Marmar qaarkood wuxuu leeyahay discomfort caloosha, calool fuur yar uu leeyahay. Qasab maaha waxaan hadda aan sheegay inay lahaadaan, mararka qaarkood wuu aamusnaan karaya. Marka qofka culeyska miisaankii dhuminaya, appetite-kii ka go-aya, wuu tacbaanaya. Qofkana badanaa waa dadka ka weyn. Hadda inkastoo ay ku dhacdo da-da yar, laakiin wixii 60 ka weyn ayuu badanaa uu ku dhacaa. Marka calaamadahaas tacbaannimada iyo aa ku aragtid qofka oo hadda marka waxaa jirta saxarada ayaa waxaa soo raacaya dhiig soo raacaya. Marka aad calaamadaha sugaysid ayaa ka shakinaysaa oo qofka inuu qabo da-dii markaa fiirisid anemic uu yahay, tacbaan uu yahay. Ii sheeg, maxaan ku dhahaa, mararka qaarkood marka dhakhtarka uu caloosha taabto nabar ayuu taabanaya. Meesha caadi ahaan nabar ma jiro ama kuus waxyaabo kuusan ayuu caloosha ka taaban karaya. Intaas markaa isu keetay ayaa waxaa markaas aad dhahaysaa waxaan ka shakisanahay in aad qabtid. Hadhow waa sii galaysaa, maxaan ku dhahaa, baadhis.
Doctora, marka maxaa keena colon cancer? Cudurro uu ka yimaado ma jiro? Jugmiya qofta keento, cunto qaldan oo la cuno maa keento? Colon cancer intuu ka yimaada?
Caadi ahaan ilaa ay hadda si fiican looma yaqaano. Cudurro fara badan ayaa xaqiiqatii waxaana keena la dhihi kara ma aha, laakiin waxaa la arkay, isheeg, dadka aada u isticmaalo. Horta haddii familkaaga aabe ama hooye uu kusoo dhacay, qofka bani aadamka kale aada ayuu ugu jilicsanaanaya in uu ku dhaco, familiarity, hereditary oo kale ahaan ayuu noqon karaa. Jeniyaala hadda la ogaaday oo la helay inuu macnaha uu saas ku noqon karo. Tan kale, dadka isticmaala cuntooyinkan conservantaha ku jiro oo cuntada, gaar ahaan saliidda animalka, Cuntada gasacaysan conservanta ku jiro oo lagu dhahay 10 sano ma dhacayso, oo yaanyada ilan haddii aad xasuusatid, yaanya haddii lasoo jaro 2 maalmood badan kama taalayso, caadi way halawdaa.
cuntada gasacaysan.
Laakiin inta waxaa la sameeyey ilaa 10 years, ilaa 15 years yaalee daawa lagu daraya. Daawooyinkaas waa loo malaynayaa iyo isticmaalka saliidda xayawaanka, saliidda dhirta maaha, saliidda xayawaanka ee la isticmaalayo laftirkeeda ayadana waa laga sakin yahay. Waxaa jira dad qaba cuduro oo colonka ah, inflammation ku dhaco oo chronic ah oo daaha, colitis ulcerosa mid ay dhahaan, morbus Crohn, waa cuduro oo inflammation fara badan ka dhacaya mindhicirka weyn. Kuwaasna badanaa waxay isu bedelayaan markay daahaan cancer ay isu bedelayaan. Haddii qofka uu qabo kansaro qaar ka mid ah, kan dhiiga ku dhaco ama meelo kale kansar ugu dhaco, badanaa colon cancer asana xiriir inuu leeyahay la arkay. Tan kale waxaa la arkay, lama yaqaano sababta, dadka diabeticada colon cancer wuu ku badan yahay. Sababta ilaa haddaa baaris la bilaabay, aada ugu badan yahay. Waxaa la arkay raajooyinka dadka la saaro iyo CT scanka oo la geliyo laftirkooda, raajooyinkaas ka imaanaya laftirkooda waxay keenayaan inuu qofka macnaha u sahlaan inuu ku dhaco colon cancer uu ku dhaco. Marka waxaa jiro infection diseaseka papilloma virus baa lay dhahayaan, virus oo papilloma la dhaho, ase laftirkiisa waxaa la arkay hadduu dadka uu ku dhacayo mindhicirka uu ku dhacayo badanaa ase laftirkiisa wuu isbedeli karaa oo uu ku dhici karaa, maxaan ku dhahaya, Helicobacter haddaad taqaanid aan malaynaa bacteriyada laftirkeed dadku ku dhaco ayagana wuu ku badan yahay, aakhirkii colon cancer wuu ku dhacaya. Marka waxaa factoro aada u tiro badan ayaa macnaha loo sababayaa, exact xaqiiqana lama hayo macnaha waxa keenaya. Marka waxaa la arkay intaan shay aan soo sheegnay inuu qofka macnaha ay u sababi karaan inuu ku dhaco colon cancer.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kulanka Caafimaadka oo si toos ah idinkaga imaanaya London stuudiyaha TV-ga Somali Cable. Waxaa inoogu martiya oo waktigiisa bulshada la wadaagaya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Su-aalaha qabtaana Qadadka taleefanada oo shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Doctore, meeqa nooc u kala baxaa colon cancer?
Waxay ku xiran tahay, maxaan ku dhahaa, unugyada derbiga ka samaysan. Adenocarcinoma ayaa aada ugu badan, laakiin leiomyosarcoma ilaa other saddex afar nooc oo kale ayaa soo raaci kara oo ku dhici karaya oo kala duwan, laakiin kan ugu horeeya oo aada ugu badan waxay dhahaan adenocarcinoma ayay ku magacaaban, kaasaa aada ugu badan.
Doctor, mar haddii qof iskaga shakiso in uu hayo cudurkan colon cancer, maxaa ugu wanaagsan in isku baarto? Dhiig miyaa la qaadaa, tubada caloosha ama gadaal laga geliyo oo camera lahaa wanaagsan, raajo miyaa lagu gartaa, maxaa lagu ogaa karaa?
Maasha Allah, waa saa ka dhawaajiso, waa runtaa. Waxaa jiro caadi ahaan hadda saan kuu sheegay, dowladda waxay soo dirtaa dadka 60-ka gaaro oo dhan warqada guryaha ugu soo dhacdaa wadankan UK-da iyo wadamo badan oo Yurub ah. Marka warqadaas waxay wadataa bakshaday ku jirtaa, waxay wadataa in qofka dheecaanka saxarada inuu soo qaado uu saaro oo loogu talagala diyaar ah, hadhowna uu u diro dowladda u diraya.
Adreeska uu ku qoran ku celi.
Adrees ku qoran uu ku celinayaa, waa free. Hadhow ayagaa baaranaya oo ogaanaya. Marka waxyaabaha lagu ogaado waxa waaye dhiig la socda saxarada ayaa koog horta qofka laga baaraya. Tan labaadna, saa adiga aad sheegtay, dhiig waxaa jira la qaadayo oo la dhaho CEA oo sheegayo, maxaan ku dhahaa, waa marker tumorale kansarka dheecaankiisa oo sheegaya ayaa jiro oo asagana macnaha sheegaya hadduu bato kaas oo kale calaamad ahaan wuu jiraya. Maxaan ku dhahaa, tan kalena saa sheegaysay waa runta, waxaa jirta colonoscopy, tubo la gelinayo oo la fiirinayo, tubooyinkaas ayaa jira.
Aada umahadsantahay, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waxaan jecelahay inaan qaato daawadaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka ka qayb galo. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka kulanka caafimaadka. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaa ila fadhiyo oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaadka Private Walk in Clinic ee Shepherd's Bush iyo Tottenham. Sidoo kalena waxa uu ka howlgalaa isbitaalada ku yaala dalkan Ingiriiska. Mowduuca aan ka hadlayna waa cudurka ku dhaco ee colon cancer. Haye, magacaada iyo halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Yaasiin. Waxaan kala soo hadlayaa Sweden. Maxaan ku irahdaa, isheeg, waxaan rabay inaan doctoorka bal ka faa'iideysto hadduu waxyaaba macluumaad.
Maxamed Aadan Yaasiin, adoo Sweden naga soo wacaysa, waa mahadsan tahay. Fadlan codkaada sare u qaad, doctoorka wuu ku maqlayaa. Maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid?
Ha, waxaan rabay inaan weydiiyo, maxaan ku irahdaa, 2015-kii ayaan, maxaan ku irahdaa, maalin, maxaan ku irahdaa, anigoo calameeteyna ayaan calameetada markaan soo dhameeyey ama jimka waxaa loo yaqaano, xaafadda markaan imidaan yaro waxaan dareemay xanuun yaroo caloosha ah. Dhowr isbitaal ayaan tegey oo, maxaan ku irahdaa, isheeg, kaamirado ayay weliba igu baareen oo hore iyo gadaal la iga geliyey. Maxaan ku irahdaa, isheeg, waxba aan ku aragna haba yaraatay oo dhibaho ku haysta male igu dhaheen, iskaan ay marsiiyeen. Haddana African ayaan dhood mar tegey, waan isoo baaray, dhakhtar kalen haddana tegey. Waxay igu dhaheen wax yaroo inflammation ah jira caloosha gudaheeda, laakiin wax weyn oo saas usii weyn ma ahan. Marka waxaa sameysaa igu dhaheen gym fara badan sameey. Maxaan kaloon ku irahdaa, isheeg, iskana waardiyey waxyaabaha, maxaan ku irahdaa, isheeg, oo sauceka ama, maxaan ku irahdaa, isheeg, le, maxaan ku irahdaa, spiciga waxaa loo yaqaano. Marka waxaan dareemaa, maxaan ku irahdaa, isheeg, inaan aada u dibiro oo calooshi, maxaan ku irahdaa, dibiri fara badan aan dareemo, maxaan ku irahdaa, hawo fara badan ay iga timaado, maxaan ku irahdaa, marmarka qaarkood aan caloosha ina xanuun dareemo, maxaan ku irahdaa, isheeg, qaybta bogga sare, maxaan ku irahdaa, isheeg, aan xataa shuban uu isu bedelo mararka qaarkiis. Marka waxaan rabay inuu bal tala ay siiyo, maadaama dhakhaatiirta ay saas ay dhaheen, maxaan sameeyaa ma garanayo. Ilaa welina xanuunka ilaa 2 sano iyo uu kasii badan yahay oo, maxaan ku irahdaa, isheeg, ilaa weli waan hayaa.
Maxamed Aadan Yaasiin, da-daada waa meeqa, walaal?
Da-deyda waa 34 sano.
Haye, kor u hay, doctoorka ayaan ku gudbinayaa, doctor.
Waxay aada ugu eg tahay haddaay markaan aan ka dhawaajinayn dhehayna, waxaa jiraan inflammation mindhicirka ku dhaco oo chronic ah, colitis ulcerative miday dhahaan iyo morbid Crohn.
Labadaas aada ugu badan tahay. Calaamadaha uu sheegayo oo diarrhea, mar oo shuban uu ku dhacayo, mar uu xanuun uu sheeganayo, inflammationkaasi kumid ay ka mid tahay. Marka waxaa aada u wanaagsan in diagnosis la gaaro horta oo biopsy dhacaan laga qaado oo la fiiriyo, colonoscopyada mar labaad lagu celiyo. Then waxaa jira daawooyin la siinaya anti inflammation ah oo yareynaya ayaa jiraya. Soomaalida waxaa aada ugu badan cudur kaloo IBM ay dhahaan, irritable bowel syndrome cudur ay dhahaan oo systema nervosum ku xiran ayaa isagana jira. Kaasna in meesha laga saaro oo la ogaado ayaa la roonaan lahayd, in la baaro kaas laftirkiisa.
In la baaro. Okay, Maxamed Aadan Yaasiin, doctoorka wuxuu kuga talinayaa inaad u tagtay dhakhtarkaada, isla markaana ay weydiisatid in lagu baaro. Waana mahadsan tahay wicitaankaaga.
Dhakhtarka si toosa ma ula xiriiri karaa oo maxaan ku rahdaa sheeg telefon laga waco iyo si aan u
Haa walaal, taleefanadooda farsamayaqaanka ayaan ka codsanayaa inuu goodhow ku tuso. Xarumahooda waxay ku yaaliin magaalada London. Dhakhaatiir Soomaaliyeed waaye, 7da maalin furan yihiin. Sida kuu muuqato nambaradooda hadda ayaad qoran kartaa, waana la xiriiri kartaa, 7da maalinna waa ka heli kartaa. Aad iyo aad ayaadan u mahadsan tahay, doctore.
Okay, haddii aan u baahdo in maxaan ku rahda aan xarumahooda imaado, anigu ma haysto maxaan ku rahdaa sheeg European citizen, waxaan haystaa maxaan ku travel document, ma iga caawin karaan si aan u imaado waddanka Turkiga?
Waxaas dhan ayaga ka caawinayo. Receptionka la xiriir brito insha Allah, su-aalahaasna ayagaa kaaga jawaabayo. Maxamed Aadan Yaasiin, aadaan u mahadsan tahay, doctore. Cudur kale waxaa jiro baabasiirka la dhaho.
Ha, waa runtaa.
Baabasiirkan ma u dilaacaa in colon cancer isku bedelo haddii aan wax laga qaban ama daawadii dhakhtarka kuu qoor aan la qaadanin?
Haddii ha, aada iyo aad, Maxamed, su-aashan waa muhiim. Mararka qaarkood markii bawaasiirta ay weyn tahay, ay daahdo oo aanan la daaweyn oo maxaan ku dhahaa qofka uusan daryeelin, mararka qaarkood colonka maadaama rectada way ka tirsan tahay wuu isbedeli karaa oo kansar ayuu noqon karaya.
Waa mahadsan tahay. Daawado kale ayaa qadka ku jiro. Waxaan ka codsanayaa markay qadka soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga ee naga daawanayaan si dhakhtarka iyo weliba bulshada kale ay si fiican ugu maqlaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka kulanka caafimaadka. Magacaadii, halkaa joogtid?
Walaalo dhamaan joogaa, Basraa la yidhaahdaa.
Magaca walaal?
Basra.
Basra, ee kusoo dhawo barnaamijka. Doctor Abshir ay la fadhiyo. Maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid?
Waxaan weydiin lahaa, maxaa haytay, waxaa laga hayaa walaal caloosha.
Haye.
Calooshayda naqas badan baa ku jira.
Haye.
Marka dhakhtaradu ay iskaanka saa i saaraan, waxay igu leeyihiin naqas badan baa calooshaada ku jirta.
Haye.
Maxay haytay, mar kastana waxaa laygu dhahdaa dhagax baa lagaa dilay, dhagax baa calooshaada ku jira. Xameetidii waa layga saaray iyo dhagxan ku jirtay, haddana meel kalea dhagax kaaga jiraa bay leeyihiin, oo mar walba waxay leeyihin waxbaanu soo burburinay. Mar haddana waxay mar walba laygu leeyahay dhagaxii waa kugu jiraa, ma shan lix jeer baa mar walba laygu leeyahay lagaa soo burburiyey. Hadhow marka la eegana waxaa laga dhagaxii wuu kugu samaysmo, waa sidiisii wuu kugu jiraa.
Marka su-aashaada waa maxay walaal?
Marka maxaa hatay, dhagaxaas siduu u samaysmaa? Haddii la burburiyo miyuu dib u soo samaysmi karaa? Xanuunkanse caloosha iga haya neefta ah ee maxay hatay, aanan sometimes shumayo, sometimes xanuunsanayo, aanan kici karayn oo cuntadii cuni karayn, aanan cuntada xitaa ma qaadan karo, cuntada inta badan ma qaadan karo.
Xameetida
Marka dhakhtarka waxaa weydiin lahaa dhagaxan siduu u soo noqnoqdaa?
Basra, Basra, doctoorkan kula hadlayo.
Haddii mar la dilay mar labaad siduu u soo noqon karaa?
Dhagaxa dhowr mar laga burburiyey. Dhagaxa, Basra, qad ku jira fadlan. Dhagaxa dhowr mar laga burburiyey, dhagaxa dib ma u soo samaysmaa?
Waay.
Calooshana waa aad ay xanuunaysaa ay dhahday.
Dhagaxa, Maxamed, wuu samaysmi karaa oo ilaan waxay dhagax wuxuu ka samaysmayaa dhacanka bileka la dhaho oo beerka soo degay cagaarka ah ee waxyaabaha ay ka tirsan yihiin ayaa wax ka mid ah cholesterol, biyo iyo other acid ah ayay ka mid yihiin. Mid ka mid ah hadduu kordho, sida haddii cholesterolkeeda had yahay, dhagax cholesterol samaysmaya. Dhagaxba waxay ku xiran tahay componentaha uu ka samaysan yahay. Markuu jirku ku kordho oo meesha ay ku kordho ayuu dhagax uu ka samaysmi karaa. Haddii ay ka hadlayso dhinaca oo beerka xaggiisa ah, dhagax waxaa jiro ka samaysma keliyaha, isagana gooni waaye.
Okay,
Maadaama xameetidii la saaray, jidadka wuxuu ka samaysmi karaa oo bileka soo maraya jidadka ayuu dhexdooda ka samaysmi karaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, dhagax ma keliyaha lagu sheegay mise beerka xaggiisa?
Basra, dhakhtarka ma maqashaa walaal?
Ha, waa maqlayaa walaal.
Dhagaxa lagu sheegay dhinaca kilida miya mase dhinaca baarka waaye?
Ha, waa maqlaa.
Fadlan TV-ga ha daawanin, hadhow waa ku ceshan doontaa.
Hadalkeena.
Telefoonka nagala soco, walaal.
Dhagax intuu ku sameey
Ha, codkiina waa igu yara gaabanya, dhakhtarka codkiisa waa igu yara gaabanya, laakiin waa beerka, maaha keliyaha, waa beerka meesha laygaga sheegay dhagaxa.
Dhinaca
Marka waxaa
Shan jeer baa layga burburiyey. Mar walba waxaa lay geliyaa laser, waa lasoo burburiyaa bay leeyihiin. Mar walbana waxay leeyihiin meeshuubuu ka samaysmaya.
Basra, waxaa doctoorka wuxuu fadhiistaa xarumaha walk in clinic ee Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Ha.
Maadaama London aan naga soo wacaysid, toddobada maalin way furan yihiin. Waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir luuqadda Soomaaliya kugula hadlayo. Isla maalintii ayaa baaritaanada lagu dhamay karaa. Marka waa mahadsan tahay inaad nala soo xiriirtid, taleefanadaas la xiriir wixii kaloo faahfaahin u baahan tahay. Doctor, markaa oo ka soo gudubno sida lagu gartay calaamadaha iyo maxaa lagu daaweyn karaa ugu fiican?
Ha. Maxamedow, daawada waxaa loo bilaabaa caadi ahaan way kala duwan tahay. Waxaa laga bilaabi karaa chemotherapy wax la dhahayo, waa dheecaan oo daawo ka samaysan oo xididka badanaa laga qaato, inkastoo hadda kaniini loo bedelay qaar ka mid ah oo kuwaasoo keenaya sida timaha buubayo iyo tacbaan qofka ka dhigayo. Chemotherapy lagu dhahaa oo lagu yareynayo in kansarka uu yaraado ama tumorka uu yaraado. Waxaa ku xigo kale sheeg chemotherapy wax la dhahayo, radiotherapy, raajooyin lagu iftiiminayo oo lagu gubayo. Haddana stepka ugu dambeeyana waxa waaye qaliin, waa la goynaa, waa laga bixinayaa organka, xubintaas qaybtaas oo dhan waa la jarayaa.
Daawadu waa in la jaro.
Daawooyinka haa oo qaliinka ah marka in la gooyo waaye qaybtaas
Doctor, marka qaliinka hadda waxaa u isticmaasheen hab casri oo kale, jeexitaanka waa iska dhaafteen, laparoscope oo kale ma loo isticmaali karaa?
laparoscopic ha ha aad iyo aad laparoscope aaba lagu bixiyaa hadda.
Ma loo baahna in qofta la jeexo?
London maya, looma baahno in la jeexo. Laparoscopica caadi ahaan oo lagu sameeyaa.
Doctor, aad aa u mahadsan tahay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow, si toosaa qadka ugu yitaa, magacaada, halkaa joogtid.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal.
Waxaan joogaa London, Faaduma la yidhaahdaa. Walaalo, waxaa igu dhacay caloosha way xanuunaysaa, bawaasiir baan umalinaya inay caloosheeda saan anigu u malaynayo, kadna weliba maan tegin.
Haye.
Marka xagga dabada ayaa waxaa iga soo baxa finan fara badan oo burbuuran oo dhiig marmar keena. Marka bal dhakhtarka sidee baan dawadeeda u weydiin karaa mase sidee yeeli karaa tala ahaan?
Haye doctore.
Waxay u baahan tahay xoogaa in maxaa la dhahaa nabarada la arko ayay u baahan tahay. Haddii daawo ay qaadanayso, daawadeeda lala fiiriyo, xoogaa la fiiriyo, la baaro ku habboon.
Faaduma, waxaa wanaagsan oo dhakhtarka in lagu arko, daawooyinkii hore lagu qoray iyo finanka aa sheegaysa ama nabarada in la arko, daawooyinkii markaas kugu wanaagsana lagu siiyo. Xarumahooda waxay ku yaaliin Shepherd's Bush iyo Tottenham. Toddobada maalinna balan ayaa ka samaysan kartaa, dhiigaga iyo wax dhanna maalintii ayaa jawaabtooda lagu siinayaa.
Okay, waa lambarkooda ballan samaysa ii soo saaraan qaata walaal.
Nambarkooda shaashada iminkaaga muuqdaa walaal, aa ka qoran kartaa Faadumo oo London naga soo wacayso. Doctor, dadka farsamayaqaanka waxaa ka codsanaya inuu ugu dhaafo shaashada telephone numberka. Doctor, waxaa dhacdo mararka qaar dadka inay dhahaan qaliin marka lagu sameeyo inay ka walolaan, amba daawadan oo kale chemotherapy dadka la siiyo inay ka walolaan, inta qofta timihii iyo baararkii wax dhan ay ka biibaan oo nuuc kale qofti naqdo, oo hadduu qofti xataa wax yar iftiimay ama caddaa uu mugdi naqdo kale.
Chemotherapy ha ha
Effect ma sameeyaan marka cudurradaas dadka daawooyinkaas kiimikada dadka lagu shubayo damage ma u gaarsiistaa ama?
Damageka ay gaarsiinayaan adi hadda aa sheegaysid oo timaha buubayo, qofkii tacbaan noqonayo, lablaba, madax xanuun, waxyaabo keenayo. Waxaa intaas dhan loo sameynayaa kansarkaas qofka wuu dilayaa oo wuu faafayaa, waa very aada halis u ah cudur waaye. Saas daraaddeed meeshiisaa loogu tagayaa oo kiimikadan inay xoogaa soo yareyso, ay bedesho, ay disho unugyadaas oo isbedelay ayaa loogu talagalay. Marka shay la siinayo ama daawo la siinayo, waxaa la fiiriyaa faa'iidada iyo khasaarada badanaa la fiiriyaa.
Aada umaastaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Qadka kale ee telefoonka ayaan qaadanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadi, halkaa joogtid?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed waa Denmark ka soo hadlooso.
Haye hooyo Soomaaliyeed Denmark, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ila fadhiyo oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee private walk in clinic ee Shepherd's Bush iyo Tottenham. Soo dhawow, waxaa jeceshahay waa weydiin kartaa walaal.
Dhakhtarka waa salaama marka ugu horeyso.
Haye walaal, waa kaa qaaday.
Waxaa laygu sheegay buro ama mindhicirka lagaaga sheegay. Marka waxaa lay dhahay in hadda lama qali karo, 4 milimi waaye. Marka Wax dhibaato ma iiga imaan karaa? Ilaa 10 ay ka gaartaa laguma qali karaa lay dhahay.
Doctoorkan kuu gudbinaya, doctor, hooyo Soomaaliya Denmark buraa looga sheegay mindhicirta 4 milimitir ilaa 10.
Waxaa jiro
Aada su-aashiisa
waxaa jiro hilib ka soo baxo mindhicirka gudihiisa, polyp baa loo yaqaanaa. Polypahaas dadka qaarkood hadduu bato, ayada hal keliya waaye oo centimeterkiisa yaryahay. Dadaa waxaa jira dhowr xaba badan qaba, markay weynaadaan kaas waa la jaraa ama waa la bixiyaa ama tubo ayaa la gelin karaa oo maxaan ku dhahaa colonoscopy, waa la gubi karaa ama waa la soo jari karaaya. Ayada hadda hal ka mid ah le ay qabtaa oo aada u yar, marka waxay sugayaan inay xoogaa ka weynaato, ay hadhowna ay soo qabtaan, ay jaraan. 4 millimeter aada u yar yahay, millimeter laga hadlayaa, centimeter hadduu gaari lahaa waa okay waaye, millimeter waaye marka wuu yar yahay.
marka
Laakiin waa in indhaha ku haysa inaysan iloobin, dhakhtarkiina ku noqotaa markii ay ka soo wareegato dhowr bilood, 3 bilood oo kale ay ka soo wareegato ama 6 bilood ka soo wareegato, inay ku noqoto oo la saaro ayaa aada u wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waa filayaa inaad jawaabta dhakhtarka si wanaagsan uga heshay. Wuxuu kugula taliyey inaad dhakhtarkaada kula laabatid bil kasta ama weliba dhowr week markii laga soo wareegsado. Doctore, cudurkan colon cancer ma loo gudbi karaa haddii adiga aa qabtid oo kale, xaaskaada amba hooyada amba aabbaha oo kale? Markii qof salaan ma loo gudbiyaa? Cunto laysla cuno ma lagu gudbiyaa maadaama aad qabtid? Neefta ma ku gudbi kartaa?
Maya Maxamed, maya. Se kansar oo dhan badanaa ma lagu gudbiyo wax taabasho ah. Cilmiga soo socdo kolley Ilaah yaqaano, ma garanayno, laakiin kansar hadda ilaa hadda wax oo gudbin ah oo ma jiraan.
Wax adiga ku ekaanayo waay.
Kansarka oo qofka laftirkiisa oo meeshii ka tago meel kale xubin kala tago way jirtaa, metastasis aa lagu magacaabaa. Meeshii colonka badanaa wuxuu aadaa beerku aadaa iyo meelo kale uu faafayaa ama chestigu aadi karaa, laakiin isla qofkii dhexdiisa ayuu faafaya, laakiin qof kale kuma taabanayo.
Qof kale uma gudbinaysid. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Mar dhow waxaan jecelahay inaad ila daawataan. Inta aan u gudbin ka hor, waxaan jecelahay inaan qaato qadka telefonka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo,
Calaykum salaam.
walaal soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo,
Haye Faaduma, halkee naga soo wacaysaa walaal?
London.
Haye London, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ila fadhiyo, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid?
Waa dhakhtarka waxaan weydiin lahaa.
Haa walaal.
Caloosha ay xanuunaysa kowdhe.
Haye.
Hadda muddo iminka 20 sana waxay xanuunaysay halkaa labxada.
Haye.
Xundhurta dusheeda halkaa labxada ah.
Haye walaal.
Dabadeedna waxa marka calooshaas dhakhtarku markuu eegayna tuubay lay geliyey beri hore oo waxay ku yidhahdeen halkaasaa caloosha halkaa cuntadu ka dhacdo baa korkuu yaro taagan.
Haye.
Dabeedna cuntaday korkuugu soo celinaysaa acidu.
Haye.
Marka xabad keliina way ilaa maalintaan cunayadoo 40 grana.
Haye.
Aroortii baan safrada la qaada, dabeedna subaxa subaxiisaa la qaado. Adigu maalinta aan noqo malihi matagayo. Waxaa haddaan se maalin daayo waan matagayaa oo maxay ahayd meeshan had iyo jeer way dhaqmanaysaa.
Haye, su-aasha dhakhtarkaa weydiin lahayd?
Marka waxaan weydiin lahaa dee bal iminka muddo dheer baan dawadan cunayay, waxba dhakhtarkii dawadan may wax kale ima siiyo. De maxaa yeela xanuunkii waxaan ka baqayaa inuu igu fido marka dambe.
Kor u hay.
Waa runteeda, waa runteeda.
London naga soo wacda Faaduma.
Waxay qabtaa wax la dhahayo hernia, hiatus hernia. Meesha oo caloosha afkeeda ayaa xoogaa kor jirta, marka way furan tahay, waxaa aada u fudud inay matagto oo acidkii calooshii ama cuntadii ku qasanto inay dhaqsi soo baxdo.
A waa Muqdisho sheegay ya kaan gista
Marka waxay siiyaan kaniiniganay siiyaan oo acidka yaraynayo, laakiin haddii tubada oo mar labaad la geliyo, la fiiriyo, mar horaa loo qoray, haddii hernia hiatal uu jiro, waxaa wanaagsan in qalliin lagu sameeyo oo maxaan ku dhahaa Nissen bahalay dhahaan, waa la soo qabanaya caloosha qeyb ka mid ah la qabanaya, waa lagu wareejinaa, laba meeloodaa laga tolayaa, wuu xirmayaa meeshana, marka ma soo noqonayso hadhow.
fish miyaa kale.
Marka hadday qabto hiatus hernia, qaliina u wanaagsanaan lahaa Nissen.
Waa marka doctore, waa baartay sooma xarumihiina private walk-in clinic?
Waa la baara, ha ama maxaan ku dhaha endoscopy inay samayso oo jidi markaas.
Waa ku baari kartaa. Kusii dhawaaneynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Doctore, ka hortagga ugu fiican ee colon cancer waa maxay?
Marka ugu horeyso preventionka waxa waaye horta in qofka markay dadka 60 gaaraan in baaris la sameeyo, saxarada dhiigga soo saareysa iyo waxyaabahaas aad horta loo ogaado. Tan labaad, diet, cuntada qaar ka mid ah oo maxaan ku dhahaa fibrada leh oo sida digirta oo kale iyo qudaarta oo kale qofka inuu aada u isticmaalaa. Tan kale, exercise, dhaqdhaqaaq fara badan ama exercise ama socod iyo way ka hortagaan cudurkan maxaan ku dhahaa isheeg. Biyo badan, cabitaanka biyaha badan aaday u fiican yihiin. Qofka inuu 2 litir xoogaa ka gaarsiiyaa maalinta hadduu cabi karo, asagana wuu ka hortegayaa. Haddii qofka uu qabo calool fadhi, calool fadhiga inuu la dagaalamo. Waxyaabaha oo keenaya dhibaato keenaya ayay ka mid tahay calool fadhinta ama constipationka. Mararka qaarkoodna waxaa ka hortaga ka mid ah haddii qofka oo maxaan ku dhahaa 60 uu dhaafo inuu iska sameeyo colonoscopy, tubada la sameeyo, la fiiriyo nabar hadduu kusoo baxay, sidii gabadhi hadaay oo kale nabar yar uu ku yaalay, in kuwaas oo dhan la kontaroolo ayaa muhiim ah.
Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay guud ahaan intaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Kulanka Caafimaadka. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa waqtigiisa na siiyey Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalada dalkan Ingiriiska. Gaar ahaan doctoorka waxuu ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan qaliinka, wuxuuna ka howlgalaa Hammersmith Hospital. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha private walk in clinic ee Shepherd's Bush iyo Tottenham. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Bashiir Cismaan Bocor. Sidoo kale waxaa si hagar la-aaneed barnaamijka dhanka farsamada ka hagayey Maxamed Yare. Anigoo Maxamed Daacada ayaa idin socodsiinayey. Tan intaan barnaamij mid ka lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshe.